Tababarkan oo socday muddo ka badan 5 sano, laguna baranaya caafimaadka dhimirka, sidii looga hortegi lahaa xanuunada haleela maskaxda oo loo yaqaano mental health, oo ayaamahan kusoo batay dadka soo galootiga ah ee usoo hayaamay qurbaha, oo ay Soomaalidu ka mid tahay, ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Rawda ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan wacyigelinta ayaa waxaa maalgeliyey xarunta caafimaadka Fairview Health Service ee ku taalla magaalada Minneapolis, waxaana iska kaashaday fulintiisa hay-adaha kale ah Summit Guidance Central iyo weliba East Africa Health Project, iyadoo casharka ay qaateen imaamyada masaajidka si fariinta ay u gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka iyo weliba Soomaaliya. Imaam Cabdirasaaq Sancaan oo ka mid ah imaamyadii la siiyey tababarkan, islamarkaasna ah imaamka masaajidka Rawda, ayaa sheegay in ujeedka laga lahaa ay ahayd sidii ay u kala duwan yihiin cudurrada ku dhaca maskaxda iyo weliba sida aan loo takoorin qofkii uu asiibo.
Masjidka Rawda waxaan ku qabanay galabtay kulan ay noogu yimaadeen cadad dhakhaatiir ah, waxaana lagu daraaseynayay ama dadka laga wacyigelinayay cudurrada maskaxda ku dhaca, si ay u kala duwan yihiin, qofka markay ku yimaadaan sida maaragtay looga daaweyn lahaa, in meesha laga saaro gebi ahaanba maaragtay stigma-da ama ceebta ku hareereysan oo dad Soomaaliya oo badan ay aaminsan yihiin cudurrada maskaxda haddii qofka uu sheego ama cudur maskaxda qofka haya haddii la yidhaahdo inay tahay qofka sumcaddiisi mid u dhibaataynaysa. Marka dhakhaatiirtu waxay rabaan si arrintaa looga hortago in wacyigelin fara badan la sameeyo iyadoo masaajida loo marayo.
Mid ka mid ah dadkii casharka qaatay oo la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay culummada Soomaaliyeed iyo maamulayaasha masaajidka in loo adeego bulshada, islamarkaasna laga wacyigeliyo cudurrada noocan oo kale ah.
Soomaali meelay joogtaba arrintan oo kale ha ku baraarugto. Masaajidada yaan loo imaninuun in lagu tukado oo salaad inta lagu kala yaaco. Dhakhaatiirta ha la keeno, dadka ummadda waxtarka oo ah ha la keeno. Cudurradan faraha badan ee dadka ku faafay ha laga guuba, ha laga wala bahalkeeyo.
Dr Elizabeth Jones ayaa sheegtay inay caawin karto haddii uu qofku cuno cunto caafimaad leh, sameeyana jimicsi.
Healthy eating, exercise. Exercise is one of the very best things we can do for mental health.
Dr Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirtii Soomaaliyeed sida weyn looga yaqaano dalkeena iyo gobolkan, kana mid ahaa macallimiintii cashar ka baxshay, ayaa ka sheekeeyey dhibaatada uu bulshadeena ku hayo xanuunkan iyo sida aan loo fahmin.
Mental healthkan aada iyo aad buu dhibaato noogu hayaa runtii, aad iyo aad buu maaragtay dadka dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo magaciisiga ciyaalkii hadda iskuulaadka ka wada drop outka suubiyo dhan badankood mental problemkan baa haya. Kuwan xabsiyada ka buuxoo dhan problemahan ayaa gaarsiiyey. Waxay u baahan tahay inaan maaragtay u istaagno oo dadkaanito waxaanito laga waaniyo, at least kaarka ay haystaan inay ka faa'iidaystaan oo takhaatiirta u tagaan, isku daaweeyaan. Dadka family-ga in laga dhaadhiciyo, war waxa mental health ceeb ma aha.
Dr Axmed Xasan oo ku takhasusay cudurrada gala maskaxda ayaa sheegay inuu sii wadi doonaan tababarada noocan oo kale ah, isagoo xusay inay si fiican u dhexgeli doonaan ka hadalkiisa.
Barnaamij muddo badan soo socday, haddana sii socon doona. Muhiimadduna waxa weeyaan hadda waan yaro tataabanay uuna ina si fiican loo dhex galo, because xanuunada maskaxdu way badan yihiin, wax lagu soo koobi karo hal marna maaha. Marka in si fiican loo dhex galo oo xanuunada keliya maahayn, xitaa laga hadlo dhibaatooyinka dadka haysta, ama ha noqoto dhinaca dabeecadaha, dhinaca korsiinka, dhinaca maxaa la yidhaahdaa bulshada guud ahaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.